Marka waa lagu seexiyey, dhakhtarkiina wuu kula soo xiriiray. Daawooyinka lagu siiyey, marka waxaan la soconnaa cudurkan ilaa hadda in daawo loo haynin, tallaal loo haynin. Maxaa marka markii lagu seexiyey kaalmaatiho lagu siiyey?
Walaalow, saddex daawaa la siiyey. Faleenbaha oo jirkaada dhacaanka kusoo celinaya oo liquid ah oo haddana lagugu dari doono daawooyinka kale. Markiiba antibiotic baa la siiyey.
Oo qandho jibin ah.
Oo qandho jibin ah oo bacteriadu jibinaya. Kaniini Hycodrium la dhaho oo ah Vicodin, oo ah kaniinigan hadda dadku, ma garanaysaa, ay aadka markay u isticmaalaan ay khatarta ku galaan, oo Tylenolka ingredientkiisa laga sameeyey ama substancekiisa laga sameeyey ayaa oo culus ayaa laygu bilaabay. Sidaasaa xanuunkii, ma garanaysaa, ii sheegeen, uu iiga yaraaday.
Imise maalmooda ku jirta marka isbitaalka?
Waxaa taa la sii socotay daawadan la dhaho Mucinex oo ah mucuska ama xabka ama waxaasoo dhan jilcinayso xabadka.
Sida xabadkaada uu kugu fududaado.
Marka laba nac baa saddex daawada saddex bay ahayd, mid jirkood afar bay ahayd, mid jirkood dhan ba dhacaanka siinaysa, maadaama aan aad u daalay oo aad haddana anigu mar intaan isqaras falayay aan aad u baxay, mid daawadii madaxa iyo jirkii xididadii iyo muruqihii daalay ay wax siinaysa, iyo mid la dagaalamaysa bakteeriyadii ay ama infectionkii pneumoniyada oo ah maaragtay antibiotica, iyo midii kale oo ah midii xabadkii wixii dhinacaan jiray ay ma garanaysaa jilciso oo wixii soo go'aan.
Si wanaagsan. Marka maxaa isaga dareentay daawooyinkii markii lagugu bilaabay ood qaadatay? Maxaa dareentay xanuunkii ku hayay?
Xanuunkii, Ilaahay amarkiis, Ilaahay mahadiis, isla markiiba waa iga fuqay. Waxaa igu darnayd pneumoniada midda ah.
Qabow baa kugu heliyey marka cudurkan?
Oo kordhays ya.
Qabow, pneumonia kugu helisay xanuunkan?
Pneumonia bu waaye, wax kaleba maaha. Dadkan dadka way wareerinayaan. Si kastaba ha ahaatee, waa siyaasad miyaa, ma garanayo, waa wax Ilaahay wato. Cudurkan qof ay pneumonia dilin, pneumonia laba u kala baxday. Hadda waxaa jira wiil walaalkeena, Ilaahay ha caafiyo, oo abtigay ah oo asna 28-dii miyaa la jiifiyey, adiga maalin ba igu horreysay Saturday ayaa la seexiyey miyaa.
Isbitaalku jira.
Asna waxaa ku dhacday qaybta shubanka iyo mataga. Asiga weli isbitaalka waa ku jiraa.
May cudurku waxaa la leeyahay heerka wuu gaaraa. Marka markii hore wuu fudud yahay, laakiin heerka shubankii mataga markuu kula gaaro waa heerarka ugu dambeeya qofka xanuunka uu la gaaro.
Xaqiiqatan dad badanna waa u fiirsaday, dad badanna waa la hadlay. Anigana qayb baa iiga dhacday. Qaybta iiga dhacday waxaa waaya midda shubanka iyo aan lahayn mataga. Alxamdulilah, Ilaah baa iskale. Dad kalena way ku dhacdo. Ninkaas walaalkeena ah oo weli maaragtay la tacaalaya oo weli isbitaalka jira, Ilaahayna ha ka soo saaro, Ilaahayna ha caafiyo, ayaa maaragtay daliil u ah oo ah asaga inuu maaragtay qaybtii mataga iyo shubanka uu ku dhacay. Marka laba aniga aan assessment ku sameeyey ama maaragtay isku celcelin ku sameeyey ah labada qaybood, midka dilaaga ah waa midka mataga iyo wata. Haddaan isla markiiba qofkii inkastoo amarka Ilaahay uu socdo oon qofna baaqanin xilliga loogu talagalay maana xilliga.
Qofka laga Xuseen, marka dadka Soomaaliyeed warar badan ay isla dhex marayaan. Qofku cudurka marka uu ku dhaco, inta badan waxaan arki jirnay in qofka Soomaaliyeed emergency uu horey ka aado.
Si fiican.
Hadda emergencygii emergency rasmi ay noqotay oo way adag tahay qofkii isagoo iska socdo inuu yidhaahdo cudurkii aan qabaa halayga baaro, isbitaalkii tago. Marka maxaa talooyin oo la gudboon qofku markuu calaamadaha cudurka isku arko? Ma inuu dhakhtarkiisa la xiriiro? Maxaa la gudboon qofka Soomaaliga?
Walaalo, waxaa la gudboon qofka Soomaaliga marka koobaad, waa mahadsan tahay, waa su-aal qiimo badan, in uu horta yaqaano asaga lafsadiisa inuu is yaqaano. Cudurrada inaan uga faa'iidaystan waan rabaa mudaawaadka daawooyinka la leeyahay ee aad iyo aad internetka iyo WhatsAppka iyo meelahaas Aad loogu wacyo arrimahaas.
oo qof kastaba soo duubay oo soo gelinayo.
Markay imaato bacteria infection iyo matag iyo shuban, ma umalaynayo inay wax ka qaban karaanin. Ma garanaysaa, ii sheeg, waxyaalahaas daawooyin culus ay u baahan yihiin oo la dagaalama oo isla markiiba ka hortaga. Dadkana ma haddaan cudurkaas isla markiiba pneumonia waay, wax kale maaha. Pneumoniadaas waxaad ku dareemi kartaa, anigu weliga iguma dhicin oo hadda igu horreysay, Ilaahay mahadiis. Waana ku qanacsanoo waa wax Ilaahay igu talagalay, waana ka faa'iiday oo alxamdulilah Ilaahay baan u laabtay.
Laakiin sidoo kale
Laakiin daawadaas ayada ah, su-aashan kuu dhammaynaya, sida lagu ogaan karo waxaa weeye, dee adaaba ogaana, jirkaadaa kuu sheegaya. Markii haddii pneumonia ku gasho oy kugu dhacdo, fact waxaa ah ama xaqiiqo ah in, ma garanaysaa, aadan neefsan karinin, organskaadii oo dhan ba u malaynaysa inay shutdown noqonayaan. Questionka waxay tahay marka emergency-ga goormaad aadi kartaa? Qofka emergency-gu mar kastuu aadi karaa.
Laakiin dadka dhakhtarada iyo nurse-ka iyo dadka jooga emergency-ga qalab bay haystaan aan bias ahayn. Qalabkaas ayaa go'aan lagu qaadanayaa heerka caafimaadkaadu yahay.
Temperature-kaadu iyo Maraya ha.
Waka ama markiiba waa dhiig baa lagaa qaaday, waxaasoo dhan isla markiiba sonkorta wax kastaa lagaa cabiraya. Taas ayaa go'aan ku yahay. Qof kasta waxaan kula dardaarmayaa, Ilaahay baa bixiya caafimaadka iyo nolosha, inuu qofku dhakhtarka aado hadduu u baahan yahay inuu aado.
Laakiin Soomaalidu Soomaalidu inta badan way qarsanayaan cudurkan isagoo ku dhacay, ay qarsanayaan, ay doonayaan inay dhakhtar la xiriiraan.
Oo la fududaysan.
Qofku sidee muxuu noqon karaa haddii cudurkan uu qarsado, maadaama hadda cudur caalamkii pandemic ah oo cudur safmareen oo iyo caalamkii oo dhan ka jiro, ilaa iyo 180 wadan ka badan uu gaaray? Qofku haddii uu qarsado, muxuu la kulmi karaa cudurkan?
Waare walaale, cudurka lama qarsan karo. Qofku asagaa isdilaya, waa suicide qofku inuu cudurka qarsado. Qofku waa inuu nafsadiisa la socdaa, jirkiisa yaqaanaa, yaqaanaa cudurradu soo qabi jiray, caafimaadkiisa guud la socdaa, wadnaha, keliyaha, qofkii laga hayo, sambabadoo kale oo neeftu dadkay qabato, dadka neefta leh waa inay jirkooda la socdaan, waa inay iska taxadaraan.
Dadka dhiigkarka iyo sokorta waxaa dhan qabo.
Cudur kastaba ha ahaado, qofka hadduusan intaas la socon, uusan ka warqabin jirkiisa, laftiisa khatar ay leedahay. Daawooyinka laftigooda oo over the counterka ah, waxaa weeye waa inaad dhakhtarkaada la gashataa. Ayaga laftigooda ayaa laga yaabaa inay maaragtay kiciyaan oo maaragtay bedelaan. Waxaan kula talinayaa dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee adkaysiga badan, ee muddada dheer dhibka ku jiray, oo quxu u dheeryahay, oo dhucu u dheeryahay, oo sharci darradu u dheertahay meel kasta, oo niyad xumada wadankii ka jirta ay u dheertahay, inaysan marnaba aysan biciidsan cudurkan.
Okay, marka aan dib ugu laabano isbitaalkii, markii lagu seexiyey, mise maalmood aad jiiftay isbitaalka?
Walaal, alxamdulilah, 4 beri baan jiifay. Afartii berina Ilaahay waa igu maaragtay badbaadiyey. Waxaana Ilaahay baa mahad iskale, waxaa mahad iskale markii dadkii aniga ku qabtay gacanta daaweynteyda.
Waa gartay. Marka
Oo ninkaas Wilson, Dr. Wilson oo ah from Ghana originally, oo aad iyo aad maaragtay looga jecel yahay, oo dhakhtar aad u qiimo badan ah, oo markiiba assessment igu sameeyey oo ogaaday, ma garanaysaa, maalintii ugu dambeysay antibiotic layma siinin. Wuxuu dhiiggaygu arkay isla maalintii baa subaxdaa loo geeyey, dhiiggaygu arkay, wuxuu yidhi uma baahna kaniiniga, daawada qabowga hala siiyo, wakaas ah.
Marka cudurkan gabadha xaaskaada maadaama ay ku take care garaynayso, iyadana ma sahmeeyo cudurkan mase way ka caafimaad qabtaa?
Walaalow, markii hore ayuu gabadha xaaska ayuu hargab ahaan ugu imaaday sidaan aaminsanayn. 4 beri bay shaqadii ka joogto oo ha aadin si dadkii kalena aysan wax u gaarin. Afartii beri markii aan kala tacaalay oo daawooyin over the counter ah oo hadda ka hor hargabkaasoo kale aan uga maaragtay u isticmaalnay oo Ilaahay nagu daaweeyey ayaanu raadsanay, iyo iyada oo ku biskootay isla mar ahaantaasna. Haddana anigiibu markii ayadii ka fiicnaatay uu si maaragtay dhexdhexaada oo mayla igu bilaabay, haddana dhaqsaba waa igu koray aniga.
Waa tahay. 4 beri markaad isbitaalka jiifto, marka dhakhtarkii muxuu kuu sheegay 4 beri kadib? Inaad gurigaada aadi karto oo ka caafimaad qabto cudurkii, mase inaad raysatay oo hadda gurigaada aad joogi karto?
Walaalow, dad badan ayaa xanuunsan. Isbitaaladana been baa laga sheegaya, waxaa la leeyahay isbitaaladii waa la xiray, kana la samey maahan. Laakiin caafimaadkii qof kasta saan u sheegay, caafimaadkiisa asagaa og levelku jooga, alxamdulilah. Marka aniga dhakhtarkii markaa tashanay, waxaanu tashanay anigu inaan baxo oo aan fursad u siiyo dadka kale iga daran si sariirta loo isticmaalo, ayadoo ay jireen macaa weli qolal fara badan oo bannaan. Aad buuna u soo dhaweeyey uguna riyaaqay.
Gobolkan wuxuu ka mid yahay gobollada uu ku yaryahay, laakiin gobollo badan waxaa jira isbitaaladii buuxdhaafiyeen oo meelaha qaar isbitaallo gala laga sameeyey. Waa garta, ku soco.
Waa sax oo populationkeenu waa 6 million miya meelahaas, 92 county, 6 million. Magaalada weyn Indianapolis ee halkaan ee magaalada madaxda weeye. Marka dadkuna magaaladuna waa kala fogfog tahay. Dadku basas yar yar bay raacaan. Magaalooyinka waaweyn sida New York, Boston, Seattle, Washington Maahan oo maarata populationkooda crowded yahay.
Maahan.
Chicago, I think inuu annaga nooga imaaday dhinaca Chicagoba say ila tahay, maahan. Marka alxamdulilah, adigu waa ka soo baxay, weliba il galabtiiba layga soo saaray oo uu ila socday. Daawooyin wuxuu ii soo qoray, awal tifalen baa laygu siina awal, maahane daawo kale oo antibiotic ah oo antibiotic ma ahayn, daawada qabowga.
Waa tahay. Marka dhakhaatiirtu waxay sheegeen ka sukow calaamadaha qufaca, qandhada, jir xanuunka, cudurkan inuu leeyahay qofku markuu ku dhaco in urkiina uu ka tago, waxba urin waayo, cuntadan uu dhadhami waayo. Calaamadaas adigu ma isku aragtay?
Waa isku arkay, walaale macaane, ayadoo nooc kale ah. Waxay ahayd Ilaa iyo hadda aniga carabkayga gadaashiisa weli way xanuunayaan. Dhuunta aniga maaragtay, Ilaahay baa mahad iskale oo dhuunta wax dhibaataa igama hayn, laakiin xabeeb inaan yeeshay baad moodaa marmar. Taas waxaa sii dheer, walaalow, qarow maaragtay, xanuun habeenkii.
Waa qandhada keentay inta badan.
Xanuunkii baa kusoo laabanaysaa. Habeen kasta waa weysaystaa. Ilaahay baan baryaa oo intaana seexan. Isla markaa ahaantiina weli qarowgii iyo daraamadii iyo maaragtay xanuunkiisii adkaa xaqiiqatan ma aanu maaragtay xasuustiisi wallahi igama harin. Waxaa sii dheer maaragtay xanuun ah aad moodo inuu yahay side effect oo saad u joogto ayuu dhag kugu soo dhahaya, soo ka bilaabanaya margigaas ilaa halkaas. Waa meeshii hore oo remember oo sanbabada ahaa oo aadka aad iyo maaragtay ii sheegee saas.
Si wanaagsan.
Laakiin cuntadii iyo urkii way soo laabteen. Dhagaha inay kuu furan iyo isku daloolaan ilaa maalinta isbitaal ka soo baxayay ayaan dareemayay, ilaa gurigii aan imaaday oo boodbooday oo maaragtay exercise yar sameeyey ayaan ku roonaa.
Imise maalmooda hadda ka soo wareegatay markii isbitaalka ka soo baxday ilaa hadda aan kula hadlayo?
Waxaa ka soo wareegatay, Ilaahay mahadiis, 4 beri.
4 beriyaa kasoo wareegatay. Marka dhakhtarkii weli xiriir ma la leedahay, contacti, oo haddii ay wax kugu soo kordhaan xanuun ma la xiriirtaa, mase sida dhakhtarku wuxuu ku yidhi waa caafimaad qabtaa, gurigaada waa joogi kartaa?
Alxamdulilah, dhakhtarkaygii ayaan la xiriiray. Dhakhtarku wuxuu yidhi, aniga dhakhtar baan yahay, family Dhakhtar ah.
Dhakhtar ah.
Kaasaan la xiriiraa. Waxay igu dhahday maaragtay daawooyinkaas markaad dhamaysatid, haddii wax soo kordhaan ii soo sheeg. Marka lama gaarin weli.
Waa tahay.
Weli daawadii ay socota, weli baantii ay socota. I'm taking maaragtay si easy ah. Laakiin waan shaqaynayo dadkii oo dhan oo ehelka ahaa oo aan rabo halkan inaan uga faa'iidaysto, ka salaamo walaal, saaxiib, waalid, qof kasta, deris, cid kasta oo isla shaqeynay oo aad iyo aad iga waa mahadsantihiin. Ilaahay maaragtay subxaana watacaala cudurkan aan ka badbaadiyo, annaga iyo dadkii kalena Allah ka caafiyo.
Wata Xuseen, aad iyo aad aa umahadsan tahay. In cudurkan wadanka hadda dhimashada inta uu ku dilo 10,000 ay kor u dhaaftay, 347,000 ka badanna, 347,000 ka badanna cudurkan waa laga helay.
Waa sax.
Hadda waxaa la sheegayaa qofkii ugu horreeyay Soomaaliya Seattle, Washington inuu ugu dhintay oo ah nin oday ah.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Soomaali fara badana marka wadanka joogta, maxaad u sheegaysaa marka Soomaalidaasi, maadaama Soomaalidu inta badan warar badan la isla dhex marayo, cudurkani Soomaali kuma dhaco, Afrikaan kuma dhaco ay leeyihiin, maxaad u sheegaysaa Soomaalida?
Waa walaalo macaano, aad baa umahadsan tahay. Waxaan u sheegayaa horta waa qofki Ilaahay qadaro tiisa inuu dhammaato, way dhammaanaysaa oo way dhacaysaa, laakiin taxadar baa Ilaahay subxaana watacaala nagula dardaarmay oo naftu qiimo badan bay leedahay. Sababta waxaa waaye qofku intuu nool yahay ayuu sadaqa bixinayaa, Ilaahay wiisa ku xirnaan hadduu rabo, laakiin waa qof nool, Ilaahay subxaana watacaala uu maaragtay rabo inuu noolaado oo uun mar uu Ilaahay usoo laabto hadduu macaa ka fog yahay. Dadka Soomaaliya waxaan kula talinaya, ama dadka af Soomaaliga yaqaana iyo dadka Islaamka ah iyo dadkii garan kara luuqadeena wanaagsan, in ay ka taxadaraan oo ay la socdaan nafsadooda oo ay u qaataan si khatar ah. Super power wadamada waddankeenan Maraykanka adduunku maaragtay u hor socdo waad aragtay. State by stateku meel xun ka marayo, law in order oo culus baa ku socda. Statekeena weli baryaan ku jirnaa. Governorka hadduu ka baxay, 127 qof ayaa naga dhimatay. Alxamdulilah, waa ka xumahay dadkaasoo dhan inay naga dhinteen, laakiin alxamdulilah communitygeeni Soomaaliyeed weli qof nagama dhimanin. Ilaahay baa mahad iskale. Walaalaha ku dhintay meelaha kale, Yurub oo ugu horreeyey iyo Seattle, Washington, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Qofkaas cudur uu qabtay waxaa weeye Ilaahay wuu naxariisanayaa, sababtoo ah wallaahi waa xanuun aada u adag, aada u adag oo khatar ah. Marka walaalayaalow ka taxadara, Ilaahayna waxaa lagu xirnaa. Dadka Soomaalida mar kasta waxay ku badbaadaan ku xirnaanta Ilaahay iyo ayagoo iscaawiya mar kastaba.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Xuseen.
Dowladda rabay inaan ka hadlo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaan rabay inaan halkan uga faa'iidaysto dhammaan madaxda Soomaaliyeed, mucaaradka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed, dadka hadda mas-uulka ah, madaxweynaha iyo madax iyo prime ministerka iyo dowladda oo dhan maca baarlamaanka, dadaalay wadaan, dadaal rajo fiican muujinayay wadaan. Ilaahayna ha ku gargaaro. Waxaan leeyahay dadaalkaas waxaad ku dartaan bal dadka shacabka oo wax cabanaya iyo dadka mucaaradka oo wax sheeganaya, bal waxay sheeganayaan in jaanis aysa siisaan oo dhegaysataan cabashadooda.
Oon la biciidsan, oon la yaraysan, sababtaa waddankeenu wuxuu ku raagay nabad la'aan. Waddankeenaan aan hadda joogno, madaxweynihiisu lacag buu dadkii u dirayaa, rajuu gelinayaa, governorkii sidoo kale, citygii sidoo kale, from up to bottom, all management levels. Dadkii dhaqaalaha haystay ayaa lacaga bixinaya oo dadkii tabarucaya oo dhiig bixinaya oo taagan. Walaalayaal, xaggee adinku annagu Soomaaliya joogtaan? Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, mid madaxa iyo mid kaleba. Ganacsatada Soomaaliyeed baan rabaa marka inaan kusoo laabto. Ganacsatada waxaan leeyahay, ganacsatada ayaa waddan kasta hormarisa xaqiiqatan. Haddaad business soo barateen oo ganacsigiina asaas kusoo gasheen iyo hadduu boosi inkugu yimidba, waxaa waaye dowladdiinaana idin protect garayn karta oo idin difaaci karta. Adinkuna dowladdiina waa inaad difaacdaan oo taageertaan iyo shacabkiina, oo idnan maaragtay u malaynin businessku inuu wax easy ah yahay ama wax beenbeen ku imaada. Mucaaradkaa ku xiga. Walaalayaal, xilli wax la mucaarado lama joogo. Mucaaradka Maraykanka ugu afdheeraa, kulligood waa wada shaqaynayaan. Waxay u badan tahay inaan aan la voodin sanadkan, sababtaa waxa taagan baa ka daran. Waxaan codsanayaa oo baryayaa ummadda Soomaaliyeed inay qalbigoodu isku furto, iska faa'iidaysato haddeer, inay ka faa'iidaystaan xilligan, mid mucaarada iyo mid kaleba. Walaalayaal, nabad baa idiin rajaynaya iyo guul. Communitygeenna Soomaaliyeed ee Maraykan iyo North America ama Yurubta inay sidoo kale iska israadsadaan, isla shaqeeyaan, guddiyo sameeyaan emergency ah, dhaqaalo samaystaan haddii wax dhacaan, oo hadhow ciddii kala daadsan. Ciddii hadda diyaar ah, alxamdulilah, laakiin meelo badan oo kala daadsan yihiin baa jira oo ma garanaysaa fiican. Alxamdulillah, annaga communitygeenu waa roon yahay oo maaragtay 100%na ma fiicna, dhulkana ma yaallo, laakiin way ismaqlay dadkii mas-uuliyiinta ahay oo dhan oo communityga maaragtay madaxda ka ahaa. Dadaallo waxaan wadnaa la rabo in maaragtay lagu dardargeliyo sidii aan uga hortegi lahayn haddii wax nagu imaadaan. Insha Allah Ilaahayna wax nagu imaanayo. Maamahada Soomaaliyeed ahayd maaragtay khayr maxaa li wax kaama dhigay shar u tahoray.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xuseen Maxamed Colaad oo Xuseen Iidaan loo yaqaano. Waxaa haleelay cudurka COVID-19, ilaahna uu ka badbaadiyey, haddana wuu caafimaad qabaa. Waad ku mahadsan tahay wareysigaana siisa, Xuseen, aad iyo aad waa mahadsan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad mahadsan tahay.